Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka. Meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaa weeye ma qiraysaan, ma qiraysaan ayaa ciwaan inoo ah. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa horta fulay xantii ma mooga. Horta Soomaalidu inkastoo hunguri weyni lagu tilmaamo, haddana wax way wada cuntaa, wax way wada cuntaa qofka Soomaaliga. Aniga hadda maanta anoo nin Raxaweyna oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, haddii Hargeysa Isaaq aan u tago, waxaan aaminsanahay in wixii dheriga ama guriga yaalla inaan cunaayo, aan ka qadaynin. Haddii aan tago Cali Sabiix iyo Muluxle, Jabuuti ilaa iyo Dameerjoog, inaanan ku qadaynin. Haddii aan Gaariso tago iyo NFD, haddii aan Diri Dhaba iyo Jigjiga taga iyo Dhagax Buur iyo Doollo iyo Qoraxay, la kadaalika. Haddaan Puntland taga, la kadaalika. Haddii Galmudug aan tago, inaanan ku qadaynin aan ogahay. Haddii aan Hirshabeelle tago, kuma qadaayo. Haddii aan Mayland joogo, kuma qadaayo. Haddaan Banaadir joogana, la kadaalika. Adi Soomaali meelay joogtaba horta macnihii wax way wada cuntaa, waayo waxaan ku aragnay qaxitaankay soo qaxeen iyagoo dal dadow jooga, gacantay wax isla gashadaan, saxaraha gacantay way isla cunaan Soomaalida. Waxaana ka fahmi kartaa sigaarka balwadda ah adduunyada la islama cabbo inta badan, laakiin Soomaalida kuwa balwadda leh xataa shan qofood hal xabboo sigaaray wada cabbaayaan. Laakiin dhibaatadan haysataa waxaa weeye xaqiirkaa nugu badan, waan isxaqiraynaa, laakiin annaga guul iyo libin isuma ogolin. Dhibkaasaana haysta adduunyadana kaasi way ka gudubtay. Qofka wuxuu qabto way u qiraan, waana la dhegaysta. Isma dhegaysanno, libna isuma ogolin. Marka haddaynan isdhegaysan, libna aynan isu ogolaan, isma hoggaamin karno. Marka dawlad ma noqon karno, still waxbaa naga qaldan. Marka horta caawa waxaa weeye ma qiraysaan ayaa ciwaan inoo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan idiin sheegnay maantay, live aan idinkugu sheegnay, daraadna aan sii sheegaynay, Eritrea hal askari kama soo wadi doono hadda now safarkan, hal askari kama soo wadi doono. Saasaan maanta live idinku sheegnay haddii aad ina daawanayseen weeye. Su'aal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii ma yimaaday, ma soo noqday oo Ilaahay ma guryo keenay, mise weli wuu maqan yahay? Sheega dee. Haddii uu yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii muu keenay? Sheega dee. Qirahee ani waxa askari, hal askari xataa ma soo wadaayaan ku dhahay. Wuu soo noqon isagoo faaruq taagaaya. Askartaasi say ku imaan lahaayeen tashi kalaa dhiman. Saas ma idiin sheegay maanta? Waay, haddii sidaas aan idiin sheegay, madaxweynaha meeqa askari baa soo raacday? Kuwaan hadda ka hor waxaan arkayay oo Puntland macnihii idaacadda lagu qabtay markii ilmihii Eritrea waa la laayay, Itoobiya ka lahay kulaha, annagu mar dhagaxaan iska soo dhigaynay, mar geedaan iska soo dhigaynay, mar bahallo, mar bini aadan, saasaan Garoowe iyo Soomaaliya ku soo gaarnuu yidhi. Xeryihii Eritreyaan ka soo baxsanay, wax nool ma jiro, waa la baaba'ay. Marka aniga waxaan isweydiiyey, waaba naga cilmi badan yihiin nimankaasi Majeerteenka ah. Haddiiba dhagaxaan qof bini aadana marna dhagax uu iska dhigi karo, marna uu geed iska dhigi karaayo, marna uu iska dhigi karaayo, ma arkaysaa bini aadan yaa hadda maxaa macnihii maxaa malaa'igta ay garbaha u saaranta marka bini aadanka? Bes waayebe qofkan marna dembi baa loo qori, marna waxba lagama qoraayo, ilaan dhagax wax lagama qoro, geed wax lagama qoro. Soomaan maanta oo dhan geedkuu tasbiixaysanaya, Dhagaxa wuu tasbiixsanaa, laakiin waxba laga qori maayo. Marka malaa'igtu maxay garbaha u saaran tahay? Karaaman kaatibiin. Maxaa 12 malag ay macnihii maantao dhan noo waardiyeeyaan? Ilaan qofka hadduu geeriyoodo, isla markii mukulaasha laga celiyaa leey maydka, macnihii quraanyadiyaa sanka ka gelaysa, tixrigiyaa soo socda. 12 askari oo malaa'ig ah oo rabbaani ah, mushaar aan la siinin baa ku waardiyeysa. Qof walboo bani aadan intaas waan u sheegaya. Marka waay malaa'igta macnihii maxaa naloogu qarash garaynaya annaga every day, haddii ma arkaysa dhagax baan iska dhigi karno? Cilmi la yaab lay keeneen kuwaas. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo. Horta ma qiraysaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaaday saan idiin sheegaynay? Okay, hadduu yimaaday, waxaan idiin sheegnay in ciidamo uusan soo wadi doonin, isagoo faaruq taagaya sidii sitay manoogto oo rarkii soo dhigtay soo guuraynaysa oo kale, faaruq taagaysa, rar kale ka gaar ay is leedahay. Ma yimaaday? Sheegaday. Keligiisi ma yimaaday mise ciidan uu keenay? Saan idiin sheegnay wa haddaan qorshaha isbeddelin, ciidamadaasi qorshoodu waa gaar. Haddii aan ka gudbo qodobkaasi, Fahad Yaasiin kursigiisii xildhibaannimada waxaad og tihiin 200, macnihii 329 waaye labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ilaa hadda 228 ayaa shaqaynaysa. Fahad Yaasiin sida labada boqol siddeed iyo laba 328-ka lagu soo doortay doorashadii dadbanayd, sidaas oo kalea loo soo daartay kursigiisi. Waa la siyaasaday, rag baa ku dhegay. Aniga mucaaradan ku ah Fahad Yaasiin, laakiin cadaaladdan ka warramaya. Kursigiisii Turkigaa loogu shirayaa isagana. Soomaalida inaan u sheegaan rabaa, kursigii Fahad Yaasiin Turkigaa loogu shirayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegtaa la qabanaya weliba, ama ha tago Turkiga ama ha ka maqnaado, dhegta waa la maroojin. Kuwa ku doortay kanaa ka maqan, haddii kale sharci ma tiid, ama waa inuu shaqeeyaa. Qodobkaa isaga ahna warbaahinta SMC dhab ka dhaha. Xasan Cali Khayre, ninkii Murusade ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, seedigiisii ayuu ka agdhowaanayaa hadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuu uga agdhowaanayaa? Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daalin samire, dhadhadhadhadhadhodhodhodho na ugu dar. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Ra'iisul wasaaraha isagoon ra'iisul wasaare aan hami kaga jirin, markii Farmaajo uu madaxweyne noqday, haddee walaashii xushmad la xushmadeeyey daraaddeedaa la siiyey. Ilaan Habar Gidir baaba waxay markaasi xabada ridaayay Farmaajo. Farmaajo ii geeya, geeleenna dhali maayo ilaa iyo geela reer Farmaajo uu dhalo, hablaheenna rimi maayaan ilaa iyo hablaha reer Farmaajo ay rimaan. Annagu waxaa weeye arigeennu macnihii caana laga heli maayo ilaa iyo kuwa Farmaajo caana laga helo, say u lahaayeen. Ilaan ra'iisul wasaarenimaday rabeen, ma ogta? Markaasaa Khayraa ra'iisul wasaare laga dhigay. Waxay soo dhejiyeen Mareexaanka Mareexaan ku dhalay. Xataa Murusadihii way ku xadgudbeen. Xadgudub waxay dhaheen waraabo waaye, maqaar waaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maqaar ma laysku caaya? Ilaan maqaar annagoo dhan dhaqankeenna waay. Waayahay, neefka markaan qalanno maqaarka waa saarannaa. Sidee qof bini aadana iyo qabiil oo dhan maqaar loogu cayn karaa? Edab darro waay, edab darro la kor saaray. Waxay soo dhejiyeen maqaar iyo quullo annagana xukumi mayso. War adiga shalay sow ma rabin ra'iisul wasaare inaan haddii xilka aaweysay macaytame qabiil dhan macayne, ceeb waay. Marka isku soo wada duub, ra'iisul wasaarihii sidaa uu ku helay Khayre wuxuu damcay saaxiibkiisii seedigiisii wax ka dhigay inuu rogo. Waa la aaminay. Farmaajaa dabeecaddiisaan idiin sheegay aniga. Horta ninka wax yar uu dhidhimaya, laakiin fuurba waay, hadalkaa dhibaaya, laakiin qalinkuu khatar ku yahay. Dabeecadda uu leeyahayna waxaa weeye, Farmaajo dabeecadda uu leeyahay, shaqada ma aragtay qofka ku fiican uu u dhiibaa. Haddii qofka mar CV-giisa uu fiiriyo shaqada loo dhiibo, ma farafaraynaayo. Wuxuu leeyahay waajibkaaga ka soo bax. Isaga CV uu fiiriyaa, waxaa ninkan capacity-giisu ma leeyahaa qabo. Marka Khayre markii meesha loo dhiibay, Capacity-giisa ma leedahaa? Shaqadaada la wareeg. Baydhaba ha la gumaado, Khayraa keenay isagoo hawiyiisam u ordaaya, intaha Mukhtaar ha la soo waxaasoo dhan baxaruu geliyey Farmaajihii. Marka wuxuu ka war helay Deniyaaba u digayba wareeggii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb. Warniyow, adiga one man one vote meelaha la ordaysaa, ra'iisul wasaarahaagana waxaa weeye sidaanu rabaa inuu ku qallibee. Waa sidee? Iga hubiya, Faad Yaasiinow, Mursalow, war waxaan ma jiraan. Nacam, intaasuu ka shaqaynayay Khayre inuu ku roguu rabaa. Saas miya ahaa? Dhuusamareeb yuusan ka soo bixin. Waa tii 7 daqiiqa lagu riday. Mursal buriska intuu qaatay, Khayre wuu fashilmay, gacanta taaga, tiriya tiriya, way dhacday xukuumaddii. Lifan saas ugu jiray. Waxay dhahan ninkan khiyaaliyuu sheegaa, beenuu sheega. Khayre haddaa la ridaaya ayaan dhahay. Been baa sheegaysa, waaba la ridaan dhahay. Been baa sheegaysa. Idaacadaha 20 daqiiq dib markay dadkii soo dhegaysteen ay ugu soo noqdeen, raalli noqo, waa la riday, waa runta. Markaasna sanad iyo barka horaan sheegay in la ridi doono. Marka isku soo wada duub, Khayrihii shalay macnihii howlahan markuu ku jiray loo digay, xataa walaashiisii loo soo diray Marwo Saynab Macallin oo lagu yidhi, oy ku tidhi: "War Khayre, war dadkan ma taqaanid, annagaa kaa naqaana, annaga Kuweydayna dhaheen, wayna billiqaysteen, mar waraabayna dhahaan, mar waxbay." Warniyow, waxay ku tidhi: "Ka joogso, meel fiican baa joogtaa." Ra'iisul wasaare Murusade weligiis ma helin taariikhda inta la ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Dadkaa wax nooma oggola. Warniyow joog, wuu diiday. Hadda macnihii saarkii ku dhacay waxaa daweeyey dubbihii Mursal 7da daqiiqo dhay markuu siiyey. Haa, maalintaasi Mursal ciil buu qabay isaguna, sidii Munkar iyo Wanakiir marka qabriga qofka uu galo oo macnihii qofka elunaarka ah, "Man rabbuk?" War Rabbigaa waa kee? Rasuulkaaga waa kee? Diintaada waa marka la yidhaahdo, "Laa adri" markuu yidhaahdo, dubbo waxay ku dhufanayaan 70 sano jahannama hoosteeda u soconayo qofka. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka maalintaa Mursal dubbaha xataa fadhi kuma dhufan, istaag intuu istaagay day uu siiyey, sidii Munkar iyo Wanakiir oo kale. Hadda ma fahmaysaa? 7 daqiiqo wixiisi way isku fuuqsatay. Marka dubbihii Mursalaa daweeyey dambaabiirtii Daljirka Dahsoon 19-kii Februarina duruus bay u noqotay. Marka isagoo sidaa ku taagan, Xasan Sheekh Maxamuudkii oo feeray oo hadda ka hor macnihii la kala qabtay, feer kala daalay, baa madaxweyne noqday. Hadda ma fahmaysa? Meeshii waxaa lagu taxay Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii uu weeraray iyo, hadda ma fahmaysaa, Mahad Salaadkii uu macnihii albaabada ka xidhan jiray iyo leeba lagu ergeyga abaaraha, ergeyga macnihii dawacada, ergeyga macnihii sagaarada, ergeyga gocosada, ergeyga doofaarada, waddan wada erge ah, ergeyga dib u heshiisiinta Somaliland, ergeyga candhasaabka. Hadda ma fahmaysaa? Aayar wuu isgaabiyey, wuxuu yidhi: "Niyo waddadayaa kaa qaldantay." Seedigiisu hadda seedigiisu ka agdhowaanaya. Hadduu leeyahay iskaashiga Geeska Afrikaa saxan. Wuxuu yidhi Abwaan Tarash, abwaankii Mayland: "Shafar lankii qabatii bariyoodii inshilaaye waa ya." Macnihii shafar waxaa la lahaa baahi, baahi arooriyaad, barqad casta. Macnihii ninkii baahida aroortii ay qabato, cuntadii xalay uu diiday ee digsiga ama dheriga ku hadhay ee gugubkaa wuu u shallaynayaa. Allow yaa kuu keena. Hadda ma fahmaysaa? Marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadduu leeyahay iskaashigii sax waay. Waayahay, Xasan Cali Khayre meeshaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan sheegaynaa Sacdiya iyo Deni yaysan idin sirin, way is og yihiin, iyo madaxyaweynta Puntland way is og yihiin, way is og yihiin. Damujidiid bay qaawusayaan, iska ilaaliya. Waan idiin sheegayaa, carruuraha dhintay qabarmoog waay. Haa, malaggiyaa ka qallayn waayey, ciyaartay fahmi waayeen, long term plan bay leeyihiin. Sacadiya shaxshaxley saa doontid dhe adiga Iyo ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxyaweynta Puntland sidii jil lugaha loogu dhegi lahaa Damujidiid iyo nidaamkeeda, shaqadii bay dhinac kale ka soo geliyeen. Hadda ogaada qodobkaa, annagaa idiin sheegayna, laakiin shacabku wax ma oga inta badan. Qodobkaana ma iga haysaan? Waxaan rabaa marka inaan ogaado, Sacdiye waxay qaaday 18 kartoon oo macaawino ah oo buskudiiq dhannaan ah ayay qaaday. 18-ka kartoon, kartoonkii $7, marka la isu geeyo $130 ayay ku kacayaan. Marka $130 bay u qaaday. Lafta geela badhaannahay dadkii dhihi jiray see weeye. Hadda ma fahmaysaa warka halkaas uu ku dhahay xalaan kuu sheegay? Marka 18-kaa kartoon 20-aa ku dhimatay, dhaawaca tiro male. Waayahay, su'aal markaan isweydiinno: haddii Sacdiya ee macnihii ay macaawino u qaadayso Puntland, Boosaaso hadday u qaadayso, ergeygii abaaraha ee dowladda federaalka abaarihiiba ku magacawnaa muxuu Burtinle iyo Boosaaso u geyn waayey macaawino isaga? Ninka Habar Eji ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa kaa Geda u wareegaayo, waa kaa Baydhabo u wareegaayo, waa kaa dhulkaasi Mayland uu wareegaye. Waay Burtinle iyo Boosaaso muxuu macaawino u geyn waayey? Muxuu u dhihi waayey waa idin soo gurmaday? Waayahay, meel kalean haddana kaa soo gelinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka suu u ammaanayey, markii Imaaraadku uu aadaayey aad buu u faraxsanaa, dhindhin dhindhin isagoo dhahay, gacanta taagaaya, farxadda ay ka muuqatay. Imaaraadka markuu ka soo noqday nalooma sheegin, diyaaraddana gacan ma taagaynin. Su'aalaan ku weydiinaa marka: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu ka soo noqday waa kii Kenya uu noo ammaani jiray ee muxuu Kenya u aadi waayey? Qira qira qira. Waayahay, haddana Turkiguu aadayba. Shirkii IGAD ayaa Kenya lagu qabtay. Uhuru Kenyatta indhihiisii sidii macnihii inotaree rar wada maanyafuulka fuulaayo oo kale oo fuul ah, indhihiisii oo kale u soo bixshay markuu arkay Qadar Guuleed oo uu ka waayey meeshaas xataa waarikow. Xasan Sheekhna Turkiga uu joogo. Waa yahay, soo gal uu yidhi, adiga soo gal, looma baana Qadar Guuleed. Muxuu aadi waayey? Su'aal haddana maanta waxaan aragnay isma macnihii Isaias Afwerkigii Xasan Sheekh uu cayn jiray, uu dhahayay annaga iskool may noo dhiseen, maxay noo qabteen, haa uu dhihi jiray. Habka sakow waxaan aragnay isaga oo gacanta saas ugu dheggan sidaa cunug iyo aabbihii oo kale. Ha markuu soo baxay, su'aalaan ku weydiinaya marka, su'aal ayaan ku weydiinaya. Shalay Farmaajo markii Isaias Afwerki heshiiskii Geeska Afrika uu la gelaayey, Xasan Sheekh wuu dhaleecaynayey, xaaraanuu ku tilmaamayey, macaasiyuu ku tilmaamayey, khiyaano qaran buu ku tilmaamayey. Waayahaye, isaga hadda kiisii xalaal miya? Ka jawaaba dee MBB. Caawa su'aalo culusaan haya. Macnihii Farmaajo markii Abi Axmed iyo Isaias Afwerki uu isku sawiray, xaaraanuu ku tilmaamaya Xasan Sheekh, xaaraan, dalka wadda qaldanuu maray, haa wadda. Waa yahay, hadda isagii meeshii Farmaajuu soo istaagay, sawirkana uu la soo galay isagoo aad u faraxsan weliba oo aad moodid murug inay ka degtay. Ilaan Imaaraadka markuu ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna Soomaaliya, xataa kaamaraddii geesgeesaa loogu qabanayay, okiyaal madow wuu dhigi waayey, ilaa hadda okiyaalkii ma dhigaayo. Annaga maraanba isdhaannay markaan idinkuna armaa geesgees u socotaan. Ani maraan isweydiiy hadda macnihii madaxweynahaaga hadduu geesgees uu u sawiran yahay, uu macnihii muuqaal u soo daynaayo, madaxtooye hadduu joogo iyo hadduu Daljir Dahsoon, haddii diyaarad uu raacayo Turki dheh, Eritrea dheh. Haddii gees marka shacabka Soomaaliyeed armay gees gees noqdaanaa isdhahay, nin iyo naagba gees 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 gees. Su'aal marka, su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye: Xasan Sheekh shalay xaaraanuu ku tilmaamayey. Aniga Farmaajo mucaaradaan ku ahay, Xasanna mucaaradaan ku ahay, qaabkay wax ku wadaan. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay xaaraantii uu ku tilmaamayey, maantay macaasidii meher la'aan maanta isagana xalaal may u tahay? Rayn jawmiya su'aal waay. Aniga su'aalahaygu way badan yihiin. Waay, haddana su'aal kalaan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo atbaacdooda maalin Ilaahay keeno maryo gudgududan intay soo qaataan, xaqa Ikraan Tahliil Faarax ka tanaasuli mayno, haa, xuquuqda muwaadin Ikraan Tahliil Faarax ay dhihi jireen. Islaam allow macaa hooyadood ku dar, macaa hooyadeed ku dar. Haa, aaway islaamihii badnaa howlalkii la isugu imaan jiray? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda maxaa loogu doodi lahay? Aaway Rooble? Aaway Qaali Guhaad maamadii dhashay? Aaway, ma arkayse, macnihii dadkii Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddii? Waay, xildhibaanad Aamino maryo gudguduudana loo soo qaatay. Welibana markii meydkeeda garoonka Muqdisho laga soo dejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii safay u galeen. Meydkii oo horta hor yaalluu ku qoslaayay, kamaraddaa soo qabatay. Xasan Sheekh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof aad ka naxaysid, xitaa qof aadan ka naxaynin, mayd haddii aad aragtid inaad qushuucdid soo maahan? Mayd maa ku qoslay oo ku hor yaalla? Iimaankaaga waa kay, bani aadamnimadaada waa tey. Xasan Sheekh maydka xildhibaan Aamino wuu ku qoslaayey, wallaahi anaa indhaha saaray. Haa, waa yahay, su'aal baan ku weydiin. Horta qosolkaasi sharcaadu leey, laakiin xildhibaanad Aamino, Ilaahay ha u naxariistee, 50 qofood baa la dhimatay oo ugaaskeeda uu ku jiro. Maxaa loo xusi waayey? Haye, wayba noqotayba. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu yidhi: "Aniga Aamino markii la dilaayo kahor waan ogaa." Muxuu uga digi waayey? Gabaray, meeshaas waa lagugu dili rabaa, ka tag, muxuu dhihi waayey? Waa yahay, wuxuu yidhi, ma arkayse, dadka dilay waan ogahay. Hadda hadduu og yahay, su'aalaan isweydiinno marka: xuquuqdeeda iyo xaqeeda ma ka tanaasulaynay dhaheen? Su'aasha aan ku weydiinayo Soomaaliya oo caaw waxay tahay: xuquuqdii xildhibaanaad Aamino, gabadhii Gaal Jecel maryihii gadgududan loo soo qaatay oo loo macnihii kulmay oo tacsidii la ogaa loo dhigay, ma ka harayna la yidhi waa u dhimanaynaa xaqeeda, maadaama hadda xukuumaddii Damujadiid ay qabsatay? Dadkii shalay Ikraan waan u doodaynaa dhahay, dadkii shalay ee macnihii Aamino waan u doodaynaa dhahay, haddii iyagiiba ay xukuumaddii caddaaladdii ay joogaan, maxay number 1 priority-ga ay u siin waayeen, apex level, levelka ugu horreeya ee cadaalad raadinta? Axmed Dowle oo Jareer oo Xamar lagu gubay ha dambeeyo, Suldaan Malaaq mad, Suldaan macnihii Sagaar Mad Eenow ha dambeeyo oo Mayland u dhashay, Jawaari malaaqiisii oo guryihiisii loo dilay, macnihii gurigii Isaaq Garow Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ku laayey, ma arkayse, macnihii ee Kabtan Cabdalla, taliyii gaadiidka Danab ee Mayland oo macnihii la dilay, waxaasoo dhan ha dambeeyaano. Macnihii gabdhihii Faadumo iyo Fartuun, ma arkayse, macnihii Dayniile lagu dilay, agoonta korsanaya oo Jareerweyne ah oo uurka lahaa, xagga dhig. Hadda ma fahmaysaa? Kuwaas haba dambeeyaanba. Cabbaasiraaji oo wasiir Raxweyn ah, Mayland ah, ha dambeeyo, oo Habargidir Dable Caydiid uu dilay, Abwaan Beddel oo Shiiqaal ah oo la dilay oo Shiiqaal Qudub ah oo caddaaladda ha dambeeyaan. Iyagiyaaba kursigay qabsadaye, maxaa macnihii maxaa aamusiyey caddaaladdii shalay u doodaayeen Ikraan iyo Aamino aawe? Waa su'aalo aan laga jawaabi karin. That's why inaan annaga macnihi lacag ayna siiyaan aan aamusno ay u doonayaan. That's why in, ma arkaysa, macnihi annagoo live ku jirno ay virus noogu soo tuurayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba hadda xukuumaddii haystee, maxaa caddaaladdii Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino uu u qaadi laayahay? Intaasaan idin weydiin lahaa, ogeysiisna waan idinku dari lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isaias Afwerki maanta inuu ku dhego, shalayna sidii aad ogayd ula hadlaayay, sow ma dhihi karna marka Mahad Salaad iyo khatar bay igeliyeen inuu taagan yahay hadda uu qaadaayo heestii ahayd Midan Habargidir, midan jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jinniyaan hawayste inuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sawkan jilibka i dhigaye jafay waax yahaygii midan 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 jixin jixaynba jabkaa ii horseedo jinniyaan hawayste. Xasan Sheekh keligiis hadda sow macnihii musqusha iyo macnihii meesha jikada cuntada macnihii loo dhigo inuu keligii heestaa ku qaadayo, maskaxiyan uu isla hadlaayo. Ninka markuu waasho waxaan dhihi jirnay Soomaaliya mobeel uu qaatay. Keligii inuu isla hadlaayo mobeel uu qaatay ma moodaa? Ilaahow Rabbiyow ibixi inuu taagnaa hal marba haddii dhabbahan aan helay, meeshii la igu soo feeray, daanka la iga soo guduudiyey, haddii aan ka badbaaday, yaa macnihii maantay haddiiba Farmaajo waddaduu falay iyo Fa'ad Yaasiinba aan maanta dhabbii aan ku dheganahay, eebbo mahadda dhandhadhadhadha, waa mahad Ilaahay adigo maalin joogo maruun indhaa ku saara. Meeshii shalay uu xaaraanta ku tilmaamayey maanta inuu u qaadayo waa mahad Ilaahay adigoo maalin joogo maruun indhaa ku saara. Hab siyaaso ma ka dhacday mise kama dhicin? Waay walaalayaal, ugu dambayntii waan isfasaxaynaa, waan idiin qaraaxeeyey wax yar. Ugu dambayntii ogeysiisaan dhiibaynaa, dooqana idinkaa iskale, annagu dictator ma nihine. Waxaa weeye had walba waxaan ku jaangooynaynaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga. Waxaan rabnaa habeen dambe oo taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2022-ka aan sagootinayno, haddii meydka cafiya aan nala dhihin, stuudiya waxaan rabnaa ray ururin inaan samayno. Haddii aan ka joogaynana idinkaana dhahay ka jooga. Ray ururintaasi maxay tahay? Hal su'aal baa miiska inoo saadhan. Su'aashaasi waxaa weeye, waa saacadda markay tahay waaye 12-ka iyo 10 daqiiqo Geeska Afrika jiif waaye. Ingiriiska waa 10-ka iyo 10 daqiiqo, Yurubta Galbeed waa macnihii 11-ka iyo 10 daqiiqo, Amerikana wakhti fiican bay u tahay. Marka ra'yi ururinta waa telefoon 1 daqiiqo weeye. Su'aasha miiska saaran waxaa weeye, madaxweynayaasha Soomaaliya, labada madaxweyne aan soo qaadanayno, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midkeebaa muwaadinsan kana naxaya ciidamada Soomaaliya? Su'aashaasi ayaan rabnaa inaan telefoonka furno, ray ururin aan samayno, qof walba 1 daqiiqo. WhatsAppka keliya laga soo wactami karaa haddii aad rabtaan waayo, waan idiin qabanaynaa. Wakhtigu haddii Ilaahay nagu simo waa 1 saac brogaraamka uu socon doono. Hadhowdiina natiijada isla idinkaa xukunka goyn doona, isla qof idinka ka mid ah qofka taageero badan yaa ayaa ma arkaysa isla idinkaa ugu dambayntiina Xasan Sheekh intaasuu helay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona intaasuu helay codod dhihi doona. Marka habeen dambe haddaad rabtaan oo ay soo gelayso Khamiis, stuudiya waan idiin furi doonaa, laakiin shuruud: markaa soo wactantid hadalkaaga kala go' ma leh, daqiiqadaadaad leedahay, ka badanna ma lihid. Haddii hooyaday aad tahay ama aabbay xataa ka yarna ma lihid. May noqo maxaa noqo. Shuruudda taallaa waxaa weeye, markaa soo wactantid, salaamullaahi calaykum, ummadda sabuuradday salaanta kaaga qaadi, in laguu jiibiya hadala sugin daqiiqad, sidii substation Jabuuti ku yaalla telefoon adoo ka dirsanaya oo kale. Telefoonka aad buu qaali u yahay Jabuuti, saas oo kalea u warramaysaa. Hayma fiican dararararag, salaamullaahi calaykum, magacaygu waa hebel, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi. Gobolkaagii ma ka tegaysid? Gobol hebel aan ka soo jeeda waa dhehe, qabiil iska dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Jabuuti baan ka soo jeedaa, Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa, NFD baan ka soo jeedaa, Mayland baan ka soo jeedaa, Puntland baan ka soo jeedaa, Somaliland baan ka soo jeedaa, Galmudugaan ka soo jeedaa, waxaa Hirshabeellaan ka soo jeedaa, Banaadir ayaan ka soo jeedaa, Mayland. Saasaa dhehe haddaa rabtid. Gobolkaaga waa sheegan kartaa. Waxaad leedahay salaamullaahi calaykum, Codkaagana in la maqli karo. Isku day inaad telefoonka u dhowdahay, dadka ay ka faa'iidaystaan. Hal daqiiqo waay, mawduuc kale meesha ma furna iyo macnihii diiqdiiqsi iyo neefneefsasho. Salaamullaahi calaykum, magacaygu waa hebel, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka muwaadinsan Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka naxaya ciidamada. Ama waxaad dhihi kartaa: salaamullaahi calaykum, magacaygu waa hebel, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidamada ka naxaya kana muwaadinsan Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaad leedahay daqiiqaddaasi. Haddii intaas aad tiraadidna waa ka bixi kartaa. Haddii intaasi macnihi aad rabtid inaad dhahdidna waa laguu ogol yahay, laakiin mawduuc kale uu ka baxsaya ma furna, waa lagugu daminaa. Marka habeen dambe haddii aad rabtaan waan idiin qabanaya. Saacaddu waan kuu sheegay, telefoonkana waa taqaanaan. Telefoonkaygii waa 0041765257231. WhatsApp keliya furan. Saasaa noo ballan ah. Hadhowdiina cidda badisa waan ogaan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan idin salaamaynaa. Habeen dambe wakhtigaaga qaado, Fardowsa.